Ardayda galaasaha ku jirta ha aamusto, kuwa banaanka taagan ha aamusaano. Maanta halkaan waxaa marti noogu ah walaalaheena ka yimid dalkaasi Germany, Doctor Cabdicasiis, iyo sidoo kale waxaa marti noogu ah maanta Doctor Cabdiqaadir. Sidoo kale maanta halkaan waxaa ku qaybsan doonaa walaalo deeq nooga timid hay-adda Xasaana ee walaalaheena Turkiya. Sidoo kale gacanteeda bidix waxaa taagan guddoomiyaha Doctor Xasan Rooble, asaga ayaa noo dhamaystiri doono ereyadana ayaga ayaa qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin. Maanta oo taariikhda ay tahay 1da bisha October, waxaan deeq xoogaa ah yar ka helnay Xasana, walaaleen Xasana oo muslimiinta Turkiga ah. Intaas waxaa noo dheer, waxaa nala jooga wafdi ballaaran oo nooga yimid Jarmalka. Waxaa hadda ka hor barateen Maama Xaawo, soo maheen? Baaba Cabdicasiisaa jooga maanta oo odaygeeda ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Soo dhawaada, isagana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, oo ka socda Somali Committee.
Assalaamu calaykum. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aada u wanaagsan, anigoo salaantaas idinkuga wada maamulaha Somalische Committee, Xaawo Maxamed Cusmaan ama Axmed hooyadiis. Axmed waa aragteen. Axmedna wuxuu dhahay salaan wanaagsan iga gaarsiiyey dhammaantood ilmaha. Aad buu idin jeclaaday intuu idinla joogay. Wuxuu yidhi mar kasta inaa imaadaan rabaa. Hadda wuxuu jecel yahay inuu December yimaado, yacni 3 bil ka bacdi. Marka wuxuu rabaa inuu waqti dheer idinla joogo haddii la idmo. Waxaan maanta mahad gaara usoo jeedinaynaa walaalaheenna muslimiinta ah ee Xasane, kuwaas oo maantay qurbaan ardayda yaryarka oo qur-aanka barata u keenay. Intaas ka bacdi waxaan mahad gaar u celinaynaa maamulka Anwar Muslim United, Doctor Xasan Xuseen Roble iyo gruubkiisa ama mucalimiinta dhammaantood. Adinkana waxaan idinkula talinayaa, idinku waaninayaa, waa yartihiin, fursadda ka faa'iidaysta, qur-aanka barta, diinta islaamka barta, waa weynaan doontaan. Oroba markaad tagtaan ama meelaha kale adduunka tagtaan, waxaa la rabaa dadka inaad diinta bartaan. One day yaraanta waa ka baxaysaan, waa weynaanaysaan, caruuraa dhalaysaan, Oroba, America, meelo kale kala tegaysaan, waxaa noqonaysaan dad lacag leh oo ayagana waxaa la rabaa masaajid dhisa, dugsi qur-aan dhisa, islaamka kaalmeeya ayaa la rajeynaya inay noqotaan. Qofka diinta barta marnaba ma waayo, meel uu ku noolaadana ma waayo, horumarkiisana aad buu fiican yahay. Aniga waxaan ku waaninayaa qur-aanka inaad barataan, ka faa'iidaysta fursadda aad haysataan. Xadiiska qur-aanka qofkii barta gaajo maba qabato, maba gaajoodo. Ilaahay baa risqigiisa meel saara, ummad kale Ilaahay usoo diraya. Marka inaad wax barataan, waddankiina anfacdaan, caruurtiina anfacdaan ayaan idin rajaynayaa. Salaam wanaagsanna waa idiin soo gudbinayaa. Aad baa ugu faraxsanahay, wejigiina waa nuurayaa. Bilowgii sidaa lama ahayn, laakiin hadda aad baan ugu faraxsanahay. Qur-aankaa barateen, diintaa barateen. Waxaan aad ayagana duca u gudbinaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan oo ah maamulaha iyo xaaskiisa Wafa, kuwaas oo mataqaanaa aad noo taageera oo nagana taageera. Waa Al Ansaar, dadka maamulka iyo hawsha dhan wada waayo ayaga iyo Somalische Committee, ururka Somalische Committee oo ay Xaawo Maxamed madax u tahay, Cabdiqaadirna madax ka yahay oo isagana ku-xigeen ka yahay. Marka waxaan ii rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, iskuulkiina inaad timaadaan, dhib kasta ha ahaado, wax barataan, qur-aanka xafitaan. Aniga markaan 14 sano jiray qur-aanka korkaan ka aqaanay, waa bartay. Waxaan idinkaa naga nolol fiicnay. Annaga looxaan wax ku dhigan jirnay, waa macalinku waana dili jiray, dhibaato badan baa jirtay, biyaha waa yaraayeen, dhulkaan fadhiisan jirnay. Hadda meel waabaan deganeen aan ku dhiganayna qur-aanka. Idinka saraa ku jirtaan hadda, Muqdisho dhexdeedaa joogtaan, Bakaaraa joogtaan. Fursaddiina ka faa'iidaysta. Waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo ismaqal dambe. Inta aanan bixin aan ismataqaanaa ismacasalaamayno haddii lahaydno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan yahay Doctor Cabdicasiis. Haddana waxaa nala hadlaya guddoomiye ku-xigeenka Somali Committee, Master Cabdiqaadir laba kelmadood oo salaan ah iyo ducada aan u dirayno walaalkeena Cabdiraxmaan, intaba laba kelmadood inuuna yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa markii labaad oo idin soo hor istaago, waxaan aad ugu faraxsanahay soo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa markii labaad oon idin soo hor istaagay, aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan leh oo taagan tihiin, sida isbeddelka markii hore iyo markaan idin kala muuqdo. Anigoo ku hadlaya magaca Somali Community, insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynayaa guul. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad u dadaashaan mustaqbalkiina dambe si aad u gaartaan horumar una gaarsiisaan dalkiina iyo dadkiina. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin. Marka waalidiintiin oo dhan dhammaan waa salaamayna. Tan kale waxaa waaye, waxaa noo dardaarana inaan u duceyno walaalaheena noo gargaaray oo waxbarashada noo fidiyey, oo aan u duceyno habeenii maalin. Jasaakum Allahu khayran aan leenahay dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulka idinku wareejinayna, insha Allahu khayran idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Maasha Allah, aad u mahadsan yihiin madaxda iyo maamulka iskuulka Anwar. Runtii waxaa moodaa in saaki waqti hore aan imaanay, waqtiga aad u ciriiri noogu yahay. Waxaan jecelnahay maadaama xoogaa alaab culeys ay jirto, ardayda maadaama meel dheer ay degan yihiin, waxaan jecelnahay waqti hore inaan kala tagno. Waxaa bilaaban doonto qaybihii bixinta raashinka. Waxaan ugu horeyn doona ardayda saaki soo galay. Waxaan jecelnahay arday walba meesha uu taagan yahay inuu dib ugu jeesto, albaabkan aan furano, si tartiib aan u baxno. Waxaa noo xigi doona qaybihii galabta ayaa noo xigi doonaan, ayakana waa bixi doonaan.
Alaabta nin walba xagga u jeesto. Annaga asalaamu calaykum waraxmatullahi. Haye, haye, banaanka hala ilaaliyo, banaanka. Wardiya tihiin. Dadka aan qaadan karin raashinka oo gacanta ku qaadan karin ha sugaan waalidkooda markuu fasaxa inay la qaadaan. Ya suga ardayda yaryar.